Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waa isbuucan waxaan ka sheekeyn doonaa cashir la yiraahdo behavior of price levels. Baan fahansiiyo mogta haweenyaan dee. Marka waxaan doonayay inaan idin fahansiiyo behavior of price lays kamid ah qaabkaan ku tarjumi lahaay behavior of price-kii fahmi kartaan ayaan maanta raadinayay. Okay, waxay soo baxday marka behavior of price-kii inuu yahay Elliott wave. Okay. Marka aan sheega waxaan isticmaalaa guri strategy this back oo yidhaahdo keep it simple ama behavior of levels, behavior of price. So maanta waxaan gelayaa cashirkan la yidhahdo behavior of price. Ila socda insha Allah tacaala. Levels waa soo barnay. Waan soo barnay. So levels waa soo barnay. Haddaan soo barnay cashir muuqaalada, please fadlan ku cusub muuqaalada levelska ahay soo cusaabo insha Allah, current levelska, all of them. Yeah. Okay, maanta maxaan ka hadlaynaa marka ha noqoto previous level, ha noqoto history close price, ha noqoto soddon history close, inaan muuqaal guud ku duubaan rabo insha Allah tacaala. Waxay tahay many guys way fahmi laayihin. Okay, come back to the macnaha muuqaalka maanta u socday waxay tahay, waxaa leedahay levelskaas waa isla fahnay behavior of price levelska yihiin behavior of price. Okay. Behavior of price similar like Elliott waves. Elliott waves waxa weeyaan camal weeyaan. Fahmi? Marka shuruudaha Elliott waveska si u yaaliin. Behavior of price. Behavior of price waxay tahay waa qayb ka mid ah suuqa 50% dayra. Markaas la'aanteed sida waxa weeyaan suuqa inaan sugo, suuqa meesha inaan dareemo, suuqa xalka inaan dareemo way u badan tahay. La'aanteed jawigu ma degaan. Okay. 99% Soomaalidu xitaa mentaliska ma yaqaanin kulligood. Laakiin beriga aan kaaga dhacaya haddii la insha Allah tacaala ii duceey. Waxaan hubaa maanta haddii aan ku tuso muuqaalkan behavior price in adigoo muddo soo ku wareersanaay, qaar 2 sano ku jiro, 3 sano ku jiro, ay ahayd meesha ku taagan walaalkaada. Liquidity-ga iyo behavior price labadaba labada qofkan fahamsanin suuqan way adag tahay inay mistake ka baxaan. Behavior price. Okay. Liquidity levelsna waa ka hadlay. Levels slash previous level waa ka hadlay. Boqol daba kac kudu barasha level soo baran liquid levels, previous level. Ah, ee Okay guys, waa soo laabtay. Levelskii waa kaa hadlay. Waxaan kuri previous level, liquid levels study garay, ha noqdaan previous session high, Ka bilaab previous session high, ka bilaab. Waa ka hadlay dadkuna isbar insha Allah taala ilaa iska barto ma isfahmaysaa. Previous session high, previous daily high and low, previous weekly high and low, previous monthly high and low, previous 3 months high and low, previous December high and low, previous October high and low, previous Monday high and low. Suuqa dhan waxay tahay previous levelska hubdaa oo iska daba socda saa tahay. Amba study garay amba iska dhaaf, aday ku tahay nawa kusoo bariyay informationkii aday kaa rabaa. Markay study gareen buuggii qalin ku qoro ee jeerka la daba kaco ilaa aad study garayso tan misahmaysaa. Okay, soo soco. Marka waxaan kaga hadlay day countiga, day one, Monday day one, Monday day two, day three, breakout dayska, day breakoutka talaada inay samayso breakoutka, waxa dhan waa ka hadlay. Wixii aan inta buuggii qalin ula soo baxa qorato, daba gasho, isbarto, adiga kaama xigto insha Allah taala. Structureka waa ka hadlay, waxaa iri resistance, resistance, suuqa daba ka yimaado resistance, resistance, breakout after resistance, isbedelaa suuqa. Laba resistance inuu jabsado suuqa si socdo socdo socdo, laba markuu jabsado isbedela. Isaga kuu fududeeyey RR, break support, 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 break resistance yahay. Okay, beriga waxaan gelayaa waxa la yidhaahdo behavior of price, similar like Elliott wave ama Elliott wave. Elliott wave-kina maasha Allah mentors badanaa macnaha aan weydiiyey anaas macalin ICT hadda ICT meesha u haystaan weydiiyey. Hadda waxaa waa 300 u qaadanaysaa macalin. Waxaa iri inuu Elliott wave aan xoogaa rabaa nin behavior price hal waxaan u raadiyo waaye Elliott wave aan iga runta iri macnaha liquidity xoogaa inta ka baasanaatay macnaha wax kulmaan meel baastay anu ICT ku shaqaystaa. Okay, iga laxaan waxay qaldan aniga anu waxa qof kasta wixii uu raadinaya yaqaana mugtay. Qof kasta waxay tahay oday kamid ah qof wax ka maqan oo raadiyo ee isaga waa yaqaana. Marka behavior of price amba Elliott waves, Elliott wave nafta Elliott wave waxaa ka maqan dooda way yaqaanin, laakiin liquidity ka maqan. Mar qof kasta cilmigaa ka maqan, qof kasta Elliott wave waa fahansan yihiin, laakiin liquidity fahansanayn. Kii liquidity fahansanayn, Elliott wave behavior price fahansanayn. Kii levels fahansanayn, liquidity-gu ku yaabay, kama ku yaabay. Kii waxaa ugu hoos yar price action, price action ugu hoos in ugu maleeyaan fahmaysa. Marka behavior of price, so waxay u baahan tahay shaga, waxay u baahan tahay levelska inaad fahanto price action kow. Waxaad u baahan tahay behavior of price inaad fahanto labo. Saddex, waxaad u baahan tahay inaad fahanto liquidity concept levelska kalamo. Saddexdaas shay maalintaad fahanto, ha kuu qaato isbuuc, ha kuu qaato bil, ha kuu qaato 3 sano, ha kuu qaato 6 bil, ha kuu qaato 3 sano, ha kuu qaato 5 sano, saddexdaas shay haddii aadna fahansanin, forex ku fadhiimayso, forex stress kaa saari mayso. Hadaa ku sheegay annaga waxaan u kala bixiyey levels forex dugsi hoos, Elliott wave behavior price forex dugsi dhexe, fahmaysaa? Liquidity forex dugsi sare. Dugsiga dhex baa laga booda boodasa. Waa sababta iyadoo mucallimu liquidity uu bilaabo la bartay la wada yaaban yahay, ICT la bartay la wada yaaban yahay. Dadka waxaa ka qaldan baraada waxay tahay cil jarab cilmi baa ka kala boodaysa, fahmaysa? Anlaftii waxay tahay Elliott wavekan mar waa bilaabay, haddana macnaha waa culays iga fuulay, alxamdulillah, 2 sano ka hor. Laakiin hadda alxamdulillah waxay weeyaan behavior price-kii saa magac ugu raadayay, magac ugu raadayay behavior price stage baa leeyahay. Behavior price, behavior price, behavior price, levels, behavior price ku taagan yahay. Behavior price mar waa qaldaysaa, mar waa saxaysaa. Waxaa kaa qaldan, waxaa kaa qaldan, waxaa kaa u baarayay. Saxda waxay gashay Elliott wave gashay. Maasha Allah, macallin Elliott wave macnaha ku xiranay Elliott wave si u fiirsado waa behavior price. U fiirsaday, u fiirsaday, u fiirsaday, waa behavior price insha Allah tacaala. Behavior price aan magac u raadinayay, aan ku fahansiiyo, aan mar qaldaysay, aan mar saxaysay ayaan insha Allah tacaala maanta idin soo gudbay. So waxay tahay chapter koowaad forex wuxuu yahay levels, waa dugsi hoos. Chapterka labaad uu dhex yahay behavior price iyo Elliott waves. Chapterka saddexaad waa liquidity ama dugsi sare. Waa forex. Saddexdaas topic ama saddexdaas chapter qofkaan aqoonin barada wuxuu la mid yahay qof wareersan. Aan ku sheegay qof wareersan oo aan maalin faa'iido, maalin la khasaaro. Okay, behavior price, Elliott wave marka strategy waxay tahay anta ugu wareer 2 sano waxay ahayd dadka yaqaanaya, fahmaysaa?
So impulsive wave-ka waves. Okay, saaxiibayaal, sida idin sheegay, impulsive wave-ka waxaa loo kala qaadaa saddex nuuc noqdeed. Aniga waxay u taqaani, aniga sida waxay tahay, waxaan abtiris lahayn ma isfahano, waxaan abtiris lahayn ma isfahano. Impulsive wave-ka waxaa loo kala qaadaa saddex qabiil ama saddex nooca loo kala qaadaa. Meeshaan si fiican u dhegeyso. Impulsive wave-ka waxaa loo kala qaadaa saddex nooc. Okay, soo soco. Waxaa ima haysaa corrective wave-ka maxaa loo kala qaadaa? Laba nuuc. Wixii kale waa raadi doonaa. Anigu cilmi qof cilmi badan oo ahay marka bartaan ahay aniga oo cilmi barasho isaga jira ya. Corrective waxaa loo kala qaadaa laba nuuc. Laba nuuc waxay tahay impulsive wave-ka. Marka labada nuuc maxay tahay? Saddex nuuc maxay tahay? Marka mid waxaa la yidhaahdaa straight impulsive wave. Biriq ah waa straight impulsive oo biriq ah. Kow, macnaha biriq waxaa tahay waa toosan yahay, toosan, biriq toosan, biriq yaana biriq toosan aan ku dhaho. Toosan wave, toosan. Haye, kan kale yow marka waa waxaa la lahaa three wave impulse, one, two, three uu kooban yahay. Waa impulsive three wave impulse, one, two, three ayuu ka kooban yahay, ayuu ka kooban yahay. Wuxuu kooban yahay one, two, three uu kooban yahay. Meesha si fiican dhogeyso ama qortuusa meel ku qoro, ido qoral, ido qoraalna sawirna waa ku sawiraa, buu ku qoro. Kadibna chartka tag, chartka labaad tusaa, chartkan sii qoraadi. 1 minute ku baro, 5 minute ku baro, 15 minutes ku baro, 30 minutes ku baro, hour ku baro, H1 ku baro, daily ku baro. Aniga video ku siiyey hada laga raba inaad baranayso. Haddii aad wixii aad iska rabtana, waxa weeyaan macalinka iska maysa. Anugu min taranahay informationka aan kusoo gudbiyey, sawir ahaan kugu gudbiyey. Haddii aad inta badan iga rabto, dee waxa weeyaan mentornahay waa iska fahmaysa, laakiin information fartan kaa saaraya hal haba kaa. Okay, haddana soo soco marka one, two, three, four, five wave. Five wave impulsina kaas waxaa la dhahaa, annaga waa impulse ka kooban saddex wave, shan wave ka kooban yahay. Okay, straight impulse, impulse toos u socda kow fahmaysaa, iyo impulse saddex phase iyo impulse shan phase. Fiiriya, correctionkana muxuu yahay? Correctionkana wuxuu yahay kow, one, two, three, ama A B C wave. A B C correction. A B C correction, A B C correction wave waxa weeyaan waa kan koowaad. Kan labaad maxaa la dhahaa? Waa kan ugu dhibka badan, laa ilaaha.
Ila Allah. Hal lama taqaana A B C, A/1, B/2, C/3, A dot one, B dot two, C dot three. Waa three three. Kan waa lakab lakab isdul saaran, waa dhib joola, waa shabaqa marka loo dhigo beri daa'im shabaqa si la isugu dhigo haddaan ogaanaya. Waa shabaqa qof kasto uu suuqa ka yaabiyo, statistics ka yaabiyo, waa asiga ka yaabiyo, waa far, waa fahmi laada, waa ka yaabiyo. C waxaa la lahaa A B C A B C 1 2 3 1 2 3 iyo 1 2 3 4 5. Waa laba correction iyo shan wave oo soo socda. Fiiriya, A B C A B C iyo 1 2 3 4 5 wave correction waa soo isku mid ah soo socda. Marka waxaan tegi doonaa chartka, tegi doonaa information ahaan meesha lagu qorantaa. Let's go to trading book. Sawir ahaan inaan ku tadeelno ila soco. Waa shaxda ugu dhibka badan oo qof bini aadan u fahmo, laakiin ciidan haddaan liquidity concept fahansanaynin waa ku sii wereeri, laakiin markaa liquidity fahansan tahay wax badanaa kuu baxay. Okay, ku wereeri karto lagama yaabo. Okay, inta maxaa igu qornaay? Waxaa igu qornaay sawirka ka qaado. Marka inta timaado maxaa igu qornaa inta aniga? Impulsive wave-kii ayaan ka bilaabayna. Waxaan baranaynaa impulsive wave. Waxaan baranaynaa saddexda weji impulsive, three phase of impulse. Darkii waa kan noo sheegay moogtahay wax dhan. Three phases. Phase koowaad muxuu yahay marka, saaxiib? Phase koowaad waxay tahay, waxaan ku straight impulse. Maxaan ku intaani straight impulsive wave, toosan, wave toosan oo dhaqaaqa weeyaan, dhaqaaqa weeyaan. Kow waa kan la wada yaqaan, dhaqaaq, correction, dhaqaaq, cajiib. Tooso sidaa kugu xiga wave la yidhaahdo 1 2 3 4 5 wave, 1 2 3 la yidhahdo. Waxaa ku xiga marka mid la yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa one two three. Waa hal impulse ay darteed. Okay, waxaa ku xiga marka nuuca saddexaad, waxaa la yidhahdaa 1 2 3 4 5 wave. Waxay ugu taqaanaan kuna uptrend dhaqtare. Aniga waxaan uptrend ma aqaan ilaa aan ka baranayo trend iska daba joogaa. Kow, dhaqaaq xog looga soo galaya. Tana wuxuu gelayaa correction unit, wuxuu gelayaa correction unit. Haddana muxuu gelayaa? Dhaqaaq. Haddana muxuu gelayaa? Correction unit. Meeshaan ila soo shiqi, meeshaan ila soo ayaa muxuu gelayaa? Dhaqaaq kale. Muxuu gelayaa marka? Correction unit. Maxay tahay? One two. So waxa weeyaan waxaa lagu dhahaa marka 1 2 3 4 5. That called five wave impulse. Maxaa lasku dhahaa? Five wave impulse. This is one impulse. Taan ku ka war Waa meesha ugu dhibka badan waveska laga fahmo. Kana maxaa la dhahaa? Waxaa la dhahaa one two three wave. Maxaa la dhahaa? One two three wave impulse aa la dhahaa. Kaas maxaa la dhahaa? One wave impulse. Waa dhaqaaq rasa lagu leeyahay. Correction, dhaqaaqa, correctionka dhaqaaqa mise la wada yaqaanaa biskii? Kan lama yaqaan correctionkiisa, kan lama yaqaan correctionkiisa. Marka behavior of price baa ku sheegaya. Marka behavior of price baa ku sheegaya. Marka behavior of price baa ku sheegaya. Marka aad dhaqaaqa noocaa aragto, waxaa weeyaan correction. Waxaa kusoo xigsada la yidhaahdo five wave correction. Wuxuu kusoo bilaabanaa dhac, ku bilaabanaa dhac, ku bilaabanayaa, ku bilaabanaa haa. Kadib maxaa ku bilaaba marka? Five wave camal ayuu correction qanaya. Kadib suuq wuxuu aadayaa next impulsive wave. Okay, most of the time marka five aragto, waxaa arkaysaa inuu correction suuqa soo gaaro oo soo gaaro last pointiga meelaha soo gaaro. Waxay dhahaan inducement, markaa sell side inducement, blah blah, all bullshit. Waxaa loo abuuray ICT smart money in la fahmin waa ICT la fahmin waa shaqa ran waa ina sheegnay mino badanka Soomaalida ma aaminaysa smart money iyo waxaana waxa loo abuuro waxay tahay inaan la fahmin market structure. Qaab correction waxa loo abuuro waxay tahay inaan la fahmin, dadku inay cilmiga fahmina loogu talagalo. Intiisa kamid dadku in cilmiga fahmina loogu talagalo. Kanna maxaa raacaya marka? Waxaa raacayo A B C D. Kadib ayaa waxaa dhacaya marka oo kan lamid. Kadib kan maxaa dhacaya marka? Kan maxaa dhacaya marka sida impulse aragto? Meesha ay ka dhahaan marka sida bullish flag maxaa weeyaan? Marka waxaa yeeshaa behavior of price. Maxaan ku yiri? Correctionka wuxuu kala baxaan ku yiri intaas u kala baxaa. Ilif waxaan ku yiri correctionka inta waxaan ku yiri ilif muxuu kala baxaa? Saddex phase u kala baxaa. Phase one waxay tahay waa impulsive wave toosa. Phase waxaan ku yiri three wave impulse aa lahaa. Phase two waxaa lahaa, phase three waxaa weeyaan aan ku yiri impulsive kooban saddex iyo shan, saddex phase. Okay, ii soo soco. Marka waxaa imaanaysaa marka corrective phase. Dina inaad soo ka qaadato, sawir ka qaado fadlan, sawir ka qaadan, sawir ka qaado fadlan, sawir ka qaado, screenshot, buugga qalina soo bax, ku dhigo, ku sawiro, sawiro hadda, hadda sawiro jalsan ku siinayaa, sawiro hadda sheekh, buug la soo kacdo saa ku fahma, buugga anta soo qabsaa, ku xariiq qalinka, jiid, soo jiid, sii jiid, adar faadka badi, simulation iyo budhaa budhaa iyo backtesting. Waxaas waa wixii inaad fahamto. Sawir, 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 brother. Markaa sawirto maskaxda ku dhacay simulationka iyo habelka habelka a a a a iyo price action, budhaa budhaa, liquidity, liquidity, liquidity sweep. Waxaas waxay tahay waxaa loogu talagalay in cilmiga aan la fahmina. Runta ini sheegaya aniga, dhalinyaro, runta ini sheegaya. Ma iga qaataa runta? Markaa finaala diidaanna is up to you guys. Okay, coming back to what CHoCH iyo BOS waxaa loo keenaba in la dadka wareegsa loo keeno CHoCH, BOS, budhaa budhaa, break of structure. Waxaa loo keeno in ilaa aadna weligaa baran weligaa aan fahmin. Okay, waxaa kusoo haraa marka yaan gelayna marka correction phase aan gelayna. One two three four correction.
Waxaan gelaynaa correction kale la yidhahdo one two. Correctionka laba nooc. Okay, correctionka marka waa laba nooc. Okay, Google marka suuqa impulse inta ka mo ah correction bilaw soo ma ah one, two, three. Marka corrective wave after impulse maxaa heshay? Corrective wave, correction weeye. Marka waxaa arkaysaa marka impulse ba aragta, ama three ha ahaado, ama five ha ahaado, four ha ahaado, impulse ba aragta. Especially marka impulsive oo garaaco meel high ama monthly high oo garaaco. Fadlan wax allaala waxaan kuu sheegayo haddii aadan ku dirin liquidity levels waa ku qaldan. Liquidity level fadlan master garay, fadlan master garay liquidity level: previous monthly high, previous monthly low, breakout area, breakout area. Yaa ku jama garay open range, breakout, pullback, master garay open ranges. Waa kasoo hadlay fahmaysa, waxaana ka hadlaya ma jirto. Open ranges, monthly open ranges, isbuuc ugu horeysa waa ku weekly open ranges, Monday waan ku daily open ranges, waxaan ku Asian range ugu yahay. Maxaa ka dhaco? Break out, fail break out. Behavior of price meesha kuu sheegaysa markaa faashii hadda maxaa sameynaynin is big problem. Open ranges, open ranges waxay warsiin soo martay. Ana waxaan u wareersanay berkee goorma xisaabsan nafteed open range fahansan waa ku wareeray mooho xogaa waxay ku dhaceen baasha open range la hoosgeeyin soo maa si hayacda iska ahayd. Ana waxaan taaganahay cilmiga hayacdaha laga dhaafo. Cilmiga hadduu hayacda yahay waa meesha dhibaatada keenta weyn. Ana waa sababta wax bro fix ka dhigo fix ya iyadoo fahamtay waxaan hoos geysta open range hoos geysta. Aniga haddii aan maanta open range aan helo, daily open range aan helo, ilaa la xisaabto haddana. Laakiin ka hor weli waa aqiinay, maxaan u fahmi lahay open range ima hoos joogin fahmaysa? Maxaa hoos geysta marka open ranges ayaad ka tirsaysaa. Okay, ii soo soco marka sheekaygiiyow. Waxaan ku uri open ranges Asianka weeyaa daily, weekly. Haddana marka la qoro open range maxaan ku yiri? Qoro sheekaygi open range maxaan ku yiri? Waa daily open range Asian. Inta fahmi weyso Ilaahay uu minkas baan kaa qaadan. Anigu qof daalaa maahid, in waxba mara maahid, bas waa kaa shaqaysaa. Informationkiisaan ku siiyey aad baakis garisi gari wey dhib ma laha. Taasi isoo qabo, waa kan, waa kanaan ku leeyahay. Cashirkaa soo daawaan ku leeyahay, kadibna cashirka intaan ku sheegan ku sheega waana katiban ku tusaa. Waa kana, waa kana, waa kana, waa kana, waa kana, waa kana ku leeyahay. Ma diiday bas baraynin juudaynin bas ii ogolahay. Ana waa ii sadaqo iina duceey. Dadka badankood waa dhiban yihiin. Waxa aniga inku waxay tahay lacag waxaa iga fiican ducadiina saaxiib. Waxaana maxaa ku furay ducada masaakiinta. Markasta wax sadaqaysto, cilmigaan sii fahma Ilaahay ayaa tegay. Waxaas cilmigaa lacagta iga qiimo badan, cilmiga ayaa lacagta iga qiimo badan. Halka inta 300 qaato inta hadda kuwa kuma sheegi karaan 300 in la qaato Monday oo badan. ICT aan ku baraa, ICT bari lagu bari kartid in ABC bari karin xamaysire wallahi levels fikirta bari karin. Intriga xan ka rasa dan dhegeysta kala soo qaad kana wiigi inta inta sama wiigi la inta sama. Okay, monthly.
Maxay tahay? First week of each month. Yearly open range. January every year. It what? Waa yearly open range. Last week soma waa monthly open range. Monday maxay tahay? Weekly open range. Asia muxuu yahay? Daily open range. Waa meelaha behavior of price iyo Elliott wave ay igu saxmeen. Markaan hoos geeyey behavior price iyo Elliott wave, markaan hoos geeyey ay igu saxmeen. Badankiin waxay tahay Elliott waa nacdeen. Rag badanaa Elliott wave bartay waa ka carareen. Maxay tahay? Wixii saldhig ma lahan calashaan. Haddii saldhig lahayn hayac ku tahay waa ku qaldahay, waana ka cararay kadib soo ma. Waa sababta istaajiyada badanku ay u dhiban yihiin. Because waxay tahay wixii base saldhig ma kamisa. Okay, soo soco. ICT, SMC, Market Structure, Falcon, Rajabar, oo lagu yiri. So it's up to you. Haddii waxa aad isticmaasho ay kuu shaqeeyaan, ay kuu shaqeeyaan. Laakiin me, I'm in this business 5 years. Everything waan ogahay, waan warqabaa, I know it. So waxay tahay inta markaa joogto dhac lahay maxaan firay correction soo mahay. Aan baranay corrective impulse waxaan helnay, aan baranayna corrective wave baranay. So corrective markaan baranayno maxaa igu qoran? Corrective wave soo maha? Yes. So it's corrective wave, right? Yes. Corrective wave maxaan ku yidhi? Waxay u kala baxaanaan ku yidhi kan kugu qor soo ma. Corrective waxay u kala baxaanaan ku yidhi lama. Mid waxaa ku yidhi ABC button waa one two three, one two three one. Kadib maxaa filaysaa? Next impulse. Kan waxa weeyaan waa kan saddexaad. Marka waa kan ugu dhibka badan waa qataatus qatatin jiro qataatu laa ilaaha illa jira si meesha loogu xidho ogaale. Waxay tahay waa one two three. Again maxaa bilaabanayo? One two three. Area again maxaa ku mugsanayo? One two three four five. Maxaa ku mugsanayo marka? One two three four. Kadib waxaa dhaca marka impulsive noocaana ama waxaa dhaca ama waxay u dhacaysaa marka ku soo qaado one two three, right? Kadib maxaa bilaabanayo? Maxaa bilaabanayo? Three, one two three, right? Kadib maxaa bilaabanayo? 5 week. Suuqa taatuya da ogaale, suuqa taatuya waa meesha laysku baabasha. Kow, lamo, saddex, afar, shan. Kadib ayuu wuxuu dhacayaa marka impulsiga taaganta inducement, liquidity, budhaa budhaa, bullshit. Barada waxay tahay suuqa, waxay tahay shakarkaana ka shaqeeya kamija shakarkan ayaa ka shaqeeya si fiican isaga fiirinaysa. Okay, markaad fahamto kadib waxaad fahmaysaa shaxda la isku daado, liquidity-ga, waxaanoo dhan inay yihiinba mala awaal iyo been. Okay, ICT aan bartay, SMC aan bartay, waa la yaaban yahay, waa cuma. Saaxiibkay maxaa u diray matahay arrin xaakan baraa isagoo waxaas ku shaqeeya waa la weerar. Macnaha ICT ku sheega hagdar idin korso kama qaatay.
Mar waxay rabaan in la isku wadaro. Daarashid maxay tahay? Elliott wave intaa ka tiqina kasoo xaa ka anfacay leedahay, kasoo baxso. Xaa ka anfacay stacy bag iyo open range, open range ka anfacay, soo baxso. Isu geegeyso. Haddaad isu geegey weysana, adkaarta qabso, basha adkaartay laadahay. Wadaadku waa wax xoogaa marka waa marka la yidhahdo warniyo yow tabliiqaad xoogaa in ko bila dad Ilaahay kuma sameeyay aad anaga sheekh noo keentay la yaa wax ma anaga nabacdiya la yaa tartiib yaa ka qarba ka wata. Marka bahashu wardigay u baahan tahay tawfiiq min Allah xaggeeda maaragtay kasuu kala hantida isku yani. Marka tabliiq qaaday kadib aan ka imid adkaar wardiga qabsay kahor ceelka xafada saa jirmo. Kadib waxaan ogaaday bahashu waxaa waaye inay bahasha iga maqan tahaba, tawfiiq min Allah iga maqan tahay. Markaa ku heli kartaa waay spiritual connection, waa inaad ilaa la yeelataa. Macnaha waxay tahay waa inaad xiriir Ilaahay toos la yeelataa. Maxay tahay? Wardi qabso, Ilaahay ii fududay, Ilaahay cilmiga ii fahansii, tawfiiq min Allah ma hayso. Cilmi kugu soo kordhi maayo, laakiin cilmigaa taqiina isku aadisato tawfiiq iyo waxaad helaysaa cashaan cashaan. Adigu cilmi la'aan qofay haysa ku miisaan qorta waa guransi calo warsan ilofaa la bartay, security la bartay, wax kastaa la bartay, lees la bartay, waa la warsan yahay. Macnaha waxay tahay tawfiiqda ka maqano. Waxay tahay war levels waxaa iga anfaco, intaan iga anfaco, ilaa waxaa iga anfaco, intaan iga anfaco, space baa iga anfaco, open range iyo day one, day two, day three iyo waxaas iga anfaco. Isku darsigii ayaa marka ka maqan. Marka muxuu ku imaanaa? Tawfiiqo ku imaanaa. Tawfiiqdan yaa keena? Ilaah ayaa keena. Marka wasanta cashan qofka forex ugu qaato 5 sano waa dulqaadanaya, waa sabrayay, waa wareerayay, Ilaahay ay fuday oo maalin Ilaahay aqbalay bishii ku keenta. Marka wardiga hala kaastirme, wardiga hala ma ahan sheekhnime. Tasbiixda, taxmiidka, sirta kaloo macnaha waxaan ku waxay tahay marka wax yar fahmo salaasukan laba raaxay dhibe. Ilaahay baa ii fududeeyo maaragtay dadka ii sahla cilmiga ii sii fafa aan taagan isla cilmigaan aqaanay soo dhacay. Wallahi mucjid way isla cilmigaan aqiina ay soo dhacaan aan ku kor. Marka bahasha waxay tahay meelada ma jirto, cilmiga la wada hayaa. Waxa weeyaan saaxiibayaal isku noqda insha Allah taala. Okay, waxaan gelaynaa marka chartkii impulsive wave sida uu ku sheegay, corrective wave oo ku fahansiiyey, laba patient waxaan ku fahansiiyey impulsive wave-ka, straight waveska, wave-ka toosan, three wave, impulsive kooban, 1 2 three waveska iyo correctionka oo labada nooc ku sheegay. Okay, waxaan tegaynaa marka chartkan ka baarayna. Waxaan sheegayna bal aan chartka ka baarno, chartka aan ka baarno. Okay, aawday day to day trading? Waxaan tegayaa marka Isniinta tegaya, gold ka bilaabaya day to day trading socona la Monday aan ka bilaabayaa. Monday marka la joogo iga bilaabaya. Marka la joogo suuqaan ala joogo mawtad 15 minute time frame ayaa isticmaalaan tagaan, wax kale ma isticmaalaan. Minute time frame ayaa ku study gareeyey, deegaana isticmaalay. Haddii aad time frame-ka isticmaalayso, macalinka aan kaa barto wuxuu yiri afar afar H1 time ka isticmaalo waayahay. Armaa macalin waxay fahmay H1 time frame ku shaqaysto, waxay ayago ku shaqeeyaan lower time frame aan isku baraa armaan la ku tijaabiyaa. Fahmaysa? So inta maxaa aragtaa marka suuqa muxuu ku socday? Negative impulse. Haddii impulse oo dhan waxaa ku correction ku xog. That's why market was valid. Laakiin maxaa ku xogshaday? Meeshii correction ku xogsha lahay maxaa ku xogshaday? Impulse ku maxaa ku xogshaday? Impulsive wave. Inay tira nafteeda Asian open range aaway? Araa in the Monday nafteeda La yidhaahdo inta maxaa soo dhacay? Impulse. Maxaa ku xigay? Correction. Ku xigay impulsiga. Hadda maxaa rabaa? Hadda maxaa ku dhahayay? Open ranges ayaan hoos geeyaan qorshahadeedan. Maxaan hoos geeyey? Open ranges, Asian open range, Monday open range. Anaha information isku baakistigariyo, aniga isku baakistigariyo si isula shaqeeyaan. Inta hoosgeey, inta hoosgeey, sida kunsidaas waxay tahay ayaan isticmaalaa, laakiin wixii kale wax ku daro waa wixii kale inay macnaha ay af Soomaaliyiina fahmogta feedback waxay kaliya ay ka shaqeeyaan, laakiin kuwan kale saan ku fahmi karo ayaan ka dhigta calasa. Hada marka waxaa laga yaabaa inay faham baahan tahay in hoos geyso adiga, insha Allah tacaala, isla maskaxda wardigan u kaasho. Aye, maxaa dhamaatay maalin dhan? Maalin markay dhamaatay maxaa la joogaa? Asian open range. Maxaa inta ka dhacdan? Impulsive, corrective, impulsive. It's the same day. So same maalinta koowaad weeyaan, maalinta weeyaan. Okay. Saas ayuu ku dhacay impulsive, corrective, impulsive. So ika kood hore maxaa aragnaa? Impulsive, corrective yar, impulsive. Kadib muxuu sii noqday dan? Wuxuu sii noqday impulsive, corrective, impulsive, corrective, impulsive, corrective. Muxuu noqday? Wada noqday five five impulsive noqday. Either waa sababta casaan tiray marka aan hubba garan lahayn sida intaan kusoo galay, dhac dhac dhac, ka bax, ah, dhac waa laga waa no problem, because I don't know inta marka laabanayo, laakiin I know haddii aan dhacayaan. Marka faraha keep it simple. Agee marka maxaa dhamay maanta? Maxaa laga inta maxay ahayd? Because sameyn haa open range anta ahayd oo maanta open range waa isbuuc ugu horreeyay open range. Isbuuc waa la trap gareeyey, Monday taagaa soo noqotay. Maxaa haystaa? Open range low low taa haysta. Kadib maxaa haystaa? Open range beriga adaan haystaa. Maxaa la kala baxa marka ila weeg marka price behavior. Price muxuu sameeyaa marka? One, two, three, four, five. Maxaa haystaa? Five impulse haysta. Five impulse haysto, correction, impulse kale ma ah talaada lasoo galay, next impulse lagu galo definition zero. In this case marka 1 minute time frame tagto kaleeto waa ku arkay. 1 minute time markaa tagto ku arkay waxay tahay Asian open range si barbar sheekh. Maxaa ka dhacay nafteeda? Maxaa ka dhacay qaabka lagu laabtay correction? One, two, three, three ku correction. Okay, haye, maxaa kugu xiga? One, two, three, correction. Haye, maxaa kugu xiga? Five wey. Marka suuqa dhan waxay tahay su-aaltan xitaa price behaviorka noocaana way kaa sahlaysaa, kalsoonida ay kordhinaysaa, kalsoonidaada ayay kordhinaysaa saaxiibka. Marka waa most difficult part oo la fahmo iyo most uguna fudud uguna dhibka badan. Dad waxay tahay qaabka nasarcaada ugu shaqeeya nasarcaada.
Waa sababta aan leeyahay wardiga u qaashay, wardiga haddaan loo qaashan bahasha waxay tahay lama fahmayo, waa yara dhib weeyaan. So hadda meeshan waa ku jirtay five impulse lagu soo dhacay dhahay, five lagu soo dhacay oo correction inta ahayd ai five impulse dhacdo, maxaa isku weyn in correction dhaco, correction large dhacdo. Marka waa la baxay, isla idaa la tegay, haddana dhac, waa la soo dhacay. Isla marka lasii socday diriya, maxaa lagu socday haddana? Three three wave three again. Maxaa bilowday? One, two, three. Laakiin impulse noqday, markuu impulse noqday kadib maxay tahay? Maxaa aragtaa? Markaataa kartaa dan impulse kala soo dhacay, ma aragtaa? Kadib inta soo noqotay marka wada wareeg, wada wareeg. Waa sababta ay arkaysa maalintan weerar jawle, yaab jawla iyo maalintan kaleba shalay rormadi fahmaysaa. Marka shaxda sheekadu waa saas. Marka shaxda sheekadu waa sida shaxda sheekadu waa sidaas. Haddii aan tuso qaabka sawirka, sawir inaan waxaa umalayna sawir oo macnaha weyn ugu dhib badan. Tan sawir ahaan waxaan idin tuso. Station back. Station back waa ka maxaa aragtaan? Maxaa aragtaan? A B C A B C A B C A B C, iska daba wareeg, iska daba wareeg, iska daba wareeg. Ma aragtaan? Yes. After impulse maxaa arkaysaa? Markuu suuqa bullish, A B C iska daba wareega, A B C iska daba wareega, one, two, three, four, five, six iska daba wareega. Aragtaa? One, two, three saas lagu xisaabiyo. Kadib maxay tahay? Next impulse. Mar waxaa arkaysaa waxaa la lahaa expanding flat la lahaa correctionka, running flatna waxaa kana marka balsi baa heshay A B C A B C one, two, three. Ma aragtaa? Waa A B C A B C iyo one, two, three, four, five. Kana muxuu yahay? Impulse baa heshay A B C A B C one, two, three, four, five. Waxaan ayaa ku sahla marka liquidity concept ku sahla, because liquidity concept waxay tahay levels maxay yahay? Previous high, previous low, soo maha? Haa, suuqa gudaha intuuna gaarin sameeya halsan. Marka wuxuu tahay waxaa aaminsan tahay liquidity levels ama la trap gareeya ama la respect gareeya ma haa dhexdaa laga sameeya. Marka dhexdaa lagu qasi jira. Marka meesha kow leegiisi kow amay dhammaan rabaan amay diyaar yihiin kale ma ogid. Marka asxaabaan fahansanyihin behavior price-ka lagu sheega marka uu back sheego waa tanaa. Marka liquidity oo inta taagan weeyaan ma dhahan, laakiin waa ka daba tegaysa. Waxay tahay marna waa trap gareeya, marna waa macnaha waa isku dhibanaya, isku dhibaya, soo ma xaala u raadanaya. Marka bearish taana waxay tahay suuqa soo dhaca, impulsive ha noqdo, straight impulse ha noqdo, 3 wave impulse ha noqdo, ama five impulse ha noqdo. Waxay tahay maxay haysa? A B C correction soo laabtay, B soo noqoto. Suuq ma arkin adigu impulse inuu soo laabtay sii dhaqala markno suuqa dhaqaaqa aragtay correction inuu sii dhaca aragtay mutay waa correction ku sameeya. Correction ka waa la kugu laabana. Waxay tahay A B C A B C five muxuu wadiyay haddii ka soo afaantada ka warnay. Suuqa soo dhacay, fiiriya, correction aragtay, waa la soo qaadatay. Haddana suuqii inuu inta lowgan oo jabsay, fiiriya, markuu jabsaday haddana wareeg Waa kugu noqday. Maxay tahay? War five wave u noqdo uu hayaa. Wax loogu talagalo waa maxay? Sida wareeg casar. So behavior of price noocaas haddaan fahansanaynin, soo lagu gaadi maayo. Waa lagu gaadaya, sheekh. Walaalay, walaal, waa lagu gaadaya. Waa meesha lagugu dilo weeyaan. Okay, impulsive wuu heshay, ha ahaado saddex waves, ha ahaado ha noqdo impulsive saddex waves ha noqdo, ha noqdo shan ha noqdo. Kadib maxaa arkaysaa? ABC. Dhulkan uu kaa aragtay waa lagu soo noqday one ABC kale. Maxaa arkaysaa? ABC, ABC, 1 2 3 4 5. Marka shaxda inaad fahansan tahay waxay lamid tahay adoo shirqoolka waddanka qaranka fahansan. Waxay tahay suuqii waxaa marka inaad si doontaa anaa istislaan waa ku noola doonta sharqa. Okay, haddii marka inaad fahanteen sawirkaana screenshot ka qaado haddii aad idmo. Running flat, expanding flat iyo regular flat ayaa la kala dhahaa. Waa shakarka suuqa ama xaax ka siiyo, correctionada suuqa xaax ka siiyo. Running flat aad arkaysid waa correction, regular flat aad maqlaysid waa correction, expanding flat aad maqlaysid waa correction. Correctionkaas wuxuu ka kooban yahay ABC, ABC. Waxaa la dhahaa 3 3 5 ala waa 3 3 5, 3 ABC, 3 ABC, 5 1 3 4 5. Waxaan rajeynaya maanta inay wax badan kuu baxeen. Maxay hoos imaanayaan? Price behavior ama dabeecadda suuqa ama natureka suuqa ee suuqa. Haddii aad la fahansaneen liquidity fahansanaaw, price action fahansanaaw, wax walba fahansanaaw, they will catch you. Way adag tahay inaad suuqa ka baxdo. They will catch you. 3 bilood soo lacag samaysa fahansan lagama yaabaan kure 3 bilood soo lacag samaysan shaxda aan la fahansanayn adoon break even amba loss ku dhamaan lagama yaaban. Ani waayeelnimaan ka hadlayaa iyo waxaan ka hadlayaa wax badan aan ogahay. Haddii ay fahanteen, saaxiibayaal, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidiisa ala joogaa dhulka joogo waayo. Waan salaamayaa, waxaan rajaynayaa inaad fahanteen. Marka so chartka noocan weeyaan, chartka noocan partial corrective shaloo kaleeto. Aniga iskuma waalin. Waxaan idhi open range waa haystaa, breakout waa haystaa, direction waa haystaa. Muu haa liquidity hoose iga jirtaa? Haa. Markaan month time frame tegey, 3 month time frame tegey, liquidity hoose iga jirtaa, no problem. Kadib maxaa akhrista marka? Inta ii xisaab one maxaa idhi? One two three four five six seven. Impulse inta ka jiro iyo kow. Inta maxaa ka jira? Inta maxaa ka jira? Eri maxaa ka haystaa? One two. Inta maxaa ka haystaan ku three wave impulse. Maxaa inta ka haystaan ku one two three impulse. Maxaan haystaa? Three wave impulse. In that case, I focus sell setup. Maxaa ku yeelaa? Yesterday closing price is very important. Inta uu fikir yesterday closing price. Kadib maxaa aragtay marka muuqaalka duubayay NFP? Maxaa yeelay inta yinaysan qabina jooga qabin. Ida qabin correction dhamaata aragtaa. Markay dhamaato kadib maxay tahay? Triga inta intriga kasii hoosta. Muuqaalka soo fiirsan kartaa dale. Kadib maxay tahay? Dhac baa la dhac. Habaysa saaxiibayaal, waxay tahay inaad fahamto intaas leeyahay behavior price waveskaas. Insha Allahu dabagal daalidmo. Haddii aad fahamteen, wax badan kaaga baxeen. Sawirada muuqaal ka qaado, qoraal muuqaal ka qaado, dabagal insha Allah taala. Hadda meeshaan oo kaleeto ya inta u raadsan aniga, inta u raadsan aniga ya kan waxaa u saabilaha waveka inta inbas soo maca waa saabilaha directionkii kusoo jeedaa. Open range haysta aniga, break adaan haystaa, directionka iyo wixii kusoo horjeedaa. Marka waa sababta ilmihiis. Marka aniga marka la xisaabsho, marka istiis back hoos geystay wixii dhan liquidity ka fahamtayda, then I know what I'm looking for. Waveka marka qaar waxaa ku saa tarniga soo jeedkiisa waa ku qalday hamisa. Marka everything xitaa waa ku qaldayaan haddii aadna fahansin. Haddii aadna fahanteen, saaxiibayaal, asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Informationkii waa inoo qoray.
Dabagal insha Allah taala. Three five wave, one wave, three wave impulse, two three five wave, ABC correction, ka correction. Yaa ayaa hoos geenay, wax ayaa hoos geenaysa open ranges iyo liquidity levels. Fadlan haddii aadna hoos geenaynin muuqaalkan la daawato iska dhaaf. Intaa ku sheega iska dhaaf haddii hoos geysi. Tan ICT hoos geysaa, ana ICT ma aqaan. Ma geysaa, ana ma aqaan. Anigu waxaan aqaanaa kuu sheegay. Waxaan kuri previous levels ayaan kuu sheegay, open range ayaan kuu sheegay, break out helma hesha haa. Kadib price behaviorka aqoonso, shaqa tag insha Allah taala. Keep it simple. Open range raadso, liquidity levelska meesha kaa jirta raadso, previous levelska iyo break outkooda raadso. Kadib meesha liquidity kaa jirta hel. Markaad kaa jirta aad hesho liquidity equal high sad ku yaqaaniin. Aniga walaas uma aqaan, levels aan u aqaanaa. Shaqa isku mid dadkaan. Aniga waxayga waa fixed area, waa meel cayiman. Wax la yidhaha budhaa budhaa iyo inta double high iyo inta double bottom iyo xagga cleaning iyo internal liquidity iyo external liquidity iyo waxaas is bullshit dadaan ma aqanin. Si adig ku shaqeyn, adig ku shaqeeya. Mi aniga waa isfahmi weynay, way igu soco waayeen. Previous levelskayga way calaamaysan yihiin, break outka way calaamaysan yahay. May calaamaysno haa. Kadib waxaa leeyahay open range ku aawe, break out ku aawe. Kadib waveska xisaabsaa, waana shaqa taga. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Intaas yar insha Allah tacaala iskana ilaali. Liquidity levelska aqoonso, break out levelska aqoonso, open range aqoonso, break out open range aqoonso. Kadib behavior price mad oo 1 2 3 levelska correctionka iska ilaali, impulsiveka iska ilaali, shaqa tag insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Keep it simple and keep it simple. Haddaan fahmi weysana, meesha waa ku sii mogtahay, is hoosgeyso. Haddaa fahmi weysana, isoo qabo. Mentorship $100 kaa qaada, waa ku naxariisa. Mentorship maxaan kaa qaadaya? $100 kaa qaada. Okay, labadaas nambaran leeyahay. 0839432356, 081727413. That's it. Laba maxaa laga soo galaa oo ku fudeeya. Hadeen fahanteen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Xabad kaama xasdin oo ku soo bandhig informationkii, dabagal, isbaraday misbar weyse, qarash iska bixi insha Allah taala. Asalaamu calaykum.